Warbaahinta gudaha qaarkood waxa ay si hoose u ogaatay kadib baaritaan ay sameeyeen inuu baaritaano ku socdo shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir. Shaqaalaha dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la tuhunsan yahay inay ku dhex jiraan kuwa si hoose ula shaqeeya Al-Shabaab, taa oo keentay in waaxwaax loo baaro, iyadoo baaritaan dheer kadib loo diro xildhibaankooda si uu u damiinto, asagana loogu raacdo wixii dhib ah ee uu geysto shaqsiga shaqaalaha ah. Waxaa jira warar sheegaya in shaqaalaha dowladda laga dhex helay kuwo la shaqeeya ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda. Wiil ka tirsan shaqaalaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa muddo sanad ah u xiran hay-adaha amniga dowladda, kaas oo laga dhex qabtay wasaaradda oo uu ka shaqaynayay qeybta ay dhikaarada. Shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waaxwaax waxaa loo geenayay godka Jilicow, waxaana qof qof loola yeelanayay waraysiyo dhaadheer, iyadoo la sheegay inay jiraan qaar looga shakiyey inay si hoos ula shaqeeyaan Al-Shabaab. Waaxyaha ay kala hoos tagaan shaqaalaha gobolka ayaa si guud waxaa loogu amray in waax kasta ay soo gudbiso liiska shaqaalaheeda, iyadoo la faray inay fiiro gaara u yeeshaan shaqaalaha iska maqan ama qaata fasaxyada dhaadheer. Qaar ka mid a shaqaalaha gobolka ayaa warbaahinta gudaha ee arrintan baaritaanka ku samaysa waxay u sheegeen inay qabaan baqdin xooggan, maadaama ay tuhunsan yihiin in baaritaan kusoo wajahan yahay, xataa iyaga oo sheegaya inaysan wax isku ogeyn. Tuunkan sababay in baaritaan lagu bilaabo shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu soo bilowday wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir 24-kii Juulaay, kaas oo lagu dilay toddoba ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka oo uu ku jiray guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yuusuf. Qaraxaasi oo la sheegay inay fulisay gabar indhool ah oo ka mid ahayd shaqaalaha gobolka Banaadir, taasoo lagu magacaabi jiray Basiire Cabdi Maxamed, ayaa soo dedejisay in tuhun laga qaado dhammaan shaqaalaha dowladda.